Xogaga mucaaradka ayaa sheegaya inay qabsadeen laba magaalo oo ku dhow magaaladan, gaar ahaan deegaanada Al Jayiid iyo weliba Al Rasiif. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qabsadeen afar tuulo oo ku yaala dhanka bariga ee magaalada Xamaa. Ciidamada gurmadka degdeg ah ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay gaareen aaggaasi si ay u taageeraan ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa waxay sheegeen in khasaare uu ka dhashay duqayn diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Suuriya ay la beegsadeen magaalada Khanshahuun iyo weliba Khastuun oo ku yaal dhanka koonfureed ee duleedka Idlib. Mucaaradku waxay kaloo ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay geysteen. Waxay sheegeen in xoogaga Kurdiyiinta ee YPG mar dambeeyey ee ay geysteen. Waxay sheegeen in xoogaga Kurdiyiinta ee YPG marka ay ka baxayeen magaalada Xalab in ay dileen toddoba saxafi. Waxay kaloo sheegeen in 80% dagaalyahanadii YPG ee Kurdiyiinta ee ka baxay magaalada Xalab in ay aadeen dhanka gobolka Raqa. Dhinaca kale waxay sheegeen in ay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay saddex taangi oo ay lahaayeen ciidamada Bashaar al Asad, weliba iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska, gaar ahaan nuuca loo yaqaano Shaahiin. Waxaana ay tilmaameen in howlgalladaasi ay ka dhaceen deegaanka Jabal Kafra oo ku dhow magaalada Xama. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa la sheegayaa in ay isku dayayaan in ay faafiyaan warar been abuurah si ay niyadda ugu dhisaan ciidankooda oo dagaalka lagaga gacan sarreeyo, waa sida ay sheegayaan xogaga mucaaradka. Waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen shan ka mida maleeshiyaadka Iiraan oo ay ku qabteen magaalada la yidhaahdo Maarshuur oo bariga ka xigta Xamaa. Waxay kaloo tilmaameen in ay dhaawac xun gaarsiiyeen taliyihii ciidamada Bashaar al Asad ee ka dagaalamaya magaalada Xamaa, Xuseyl al Xasaan, ninkaasi oo la sheegay in lagu beegsaday diyaarad nooca droniska oo lagu duqeeyey deegaanka Zayn al Caabidiin, sida ay sheegeen xogaga mucaaradka. Isla arrimahan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay si weyn u cambaaraynayaan waxa lagu tilmaamay howlgallada argagixisinimo ee laga wado waddanka Suuriya. Waxay sheegeen inay garab istaagi doonaan dowladda iyo hoggaanka waddanka Siiriya, iyagoo sidaa kaloo sheegaya inay ku tala jiraan in ay ka shaqeeyaan sidii xasaradan loo joojin lahaa. Waxay tilmaameen in ay ballan qaadayaan fulinta heshiisyadii Astaane ee dagaalka waddanka Siiriya lagu soo gabagabeynaya 10 sano ka hor. Waxay tilmaameen inay ka soo horjeedaan in la dhiirigeliyo xogaga argagixisada, iyagoo sheegaya in taasi ay qayb ka tahay in dad shisheeyaha ay ku lug leeyihiin, gaar ahaan Ukraine. Arrinta marka ugu yaaka badan waxay tahay, waxay leeyihin hubka isticmaalayaan xoogagan mucaaradka, gaar ahaan diyaaradaha droniska ah, waxaa ka shaqaynaya laleeyahay dad lagu soo tababaraya waddanka Ukraine. Ruushka xitaa wuxuu leeyahay ciidamo Ukraine meesha ku sugan. Ruushka marka su'aal baa la weydiiyey dadka arrimahani ka hadlayay. Waxay leeyihiin Ruush Ukraine iyadaba qayl dhaaminaysa oo ciidan la'aan haysa oo hub u baahan, maxaa ka gala iyada Siiriya dagaalamaysa? Ciidankan ciidan Ruusha ma ahan, ciidamo Ruusha meesha kuma sugna marka laga tago deegaano ku yaala agagaarka magaalada Dimashq, halkaasna dagaal kama socdo. Maxaa waxaa leeyahay Ruush geynaya ama Ukraine inay ku dagaalamaan Xalab iyo Idlib? Marka Ruushka laftigiisa eedeyntiisa waxaa loo qaatay inaysan ahayn eedeyn macno leh. Wuu dhihi karaa baa layiri hubka qaar waxaa laga keenay Ukraine ama Ukraine baa tababar bixisay ama xog bixisay, laakiin ciidamo Ukraine ka dagaalamaya waddanka Syria macquul maha la yiri. Luhansk iyo Donbas iyo Kherson halkaasaa u baahan difaac, oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegaya Ruushka inuu ka wado howlgal aad u ballaaran. Waaya, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Xagga Kuuriyada Koonfureed aynu eegne. Dabcan sidaad kula socoteen wararkayaga ilaa iyo xalay, qalalaasa siyaasadeed ayaa ka jira waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxayaal aad u fara badan oo mucaaradka ayaa waxa ay dhoobteen kadanka hore ee xarunta baarlamaanka, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha waddankaasi. Dhinaca kale, hadda war soo dhacaya waxa uu sheegayaa in boqolaal ka mid a banaanbaxayaashu hadda ay ku sii jeedaan xarunta madaxtooyada, iyadoo la doonaya in lagu qasbo madaxweynaha inuu iscasilo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha shalay gelinkii dambe uu ku dhawaaqay in waddanka xaalad degdeg ah la gelinayo, laakiin taas waxaa la sheegay in laga hor yimid oo baarlamaanka uu ka hor yimid.
Muxuu yahay hindisaha Masar ay soo bandhigtay ee ku aadan dagaalka Gaza in la joojiyo? Shuruudihii Xamaas ay qabtay maxaa laga qabtay, gaar ahaan ciidanka Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, dadka rayidka ee qaxay inay guryahooda ku laabtaan, gargaarka in loo fasaxo, in laga qaado go'doominta marinka Gaza, iyo weliba in dibdhis loo sameeyo marinka Gaza oo Israa'iil si xun ay u burburisay? Warbixino kala duwan oo warbaahinta, diblomaasiyiinta iyo dadka arrimahan ka faallooda saacadihii lasoo dhaafay ay bixiyeen ayaan isku soo ururinay. Haddaba waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa waxay shaacisay in ay sugaysa jawaabta Xamaas ee ku aadan soo jeedinta Masar ee joojinta dagaalka Gaza, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay qorshaynayso in golaha wasiirada la isugu yeero maalinimada berri oo Khamiis ah haddii Xamaas ay si toosa uga jawaabto soo jeedintii Masar, gaar ahaan in dagaalka la joojiyo, isla markaana Israa'iil ay ka fakarayso in ay wafdi u dirto waddanka Masar. Waase waxaa laleeyahay haddii Xamaas si furfuran ay u aqbasho soo jeedinta Masar. Haddaba Masar maxay soo bandhigtay? Soo jeedinta xabajoojinta ee Masar ee dagaalka Gaza waxaa lagu soo warramayaa inay ka kooban tahay dhowr weji oo kala duwan. Wejiga koowaad waxaa la yidhi horta dagaalka waa in si tartiib tartiiba loo joojiyaa. Halkaas marka waxay ka hor imaanaysaa dalabkii Xamaas ee ahaa dagaalka si buuxda in loo joojiyo. Masar maxay soo bandhigtay? Dagaalka si tartiib tartiibah loo joojiyo. Waayahay, ciidamada Israa'iil see ku baxayaan? Sidoo kale ciidanka Israa'iil hal mar bixi maayaan, laakiin waxay ku baxayaan raac raac, si tartiib tartiiba, marba raac baa baxaya. Waa koo. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la furi doonaa xadka Rafax, waa marinka Gaza iyo wuxuu isku xiraa iyo Masar. Waxaa kaloo la sheegayaa in laga shaqaynayo in dib loo soo celiyo dadkii ka qaxay waqooyiga marinka Gaza. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan qorshaha Masar ay wadato. Dagaalka in si tartiib tartiiba loo joojiyo, macnaha Israa'iil dagaalka waa wadi kartaa, laakiin dagaalka sida u socdo waa la yaraynayaa iyo weerarada. Inta badan weerarada waxaa wada Israa'iil baa wada xoogga iska cabinta Falastiiniintu. Ayaga howlgalladooda waxay u fuliyaan si ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dagaal toos oo la iskaga soo horjeeda badanaa ma dhaco. Ma marka qaarkood markii meel la isku helo waa la isku lisaa, laakiin dagaal socda hadda dagaaladan ka dhacaya Syria oo kale ma aha. Waaya, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Fatax iyo Xamaas, ay ka wada hadleen in la dhiso guddi maamula marinka Gaza, tani oo salka ku haysa soo jeedinta Masar ay soo bandhigtay. Guddigan waxaa la sheegayaa inay ka shaqayn doonaan maamulidda marinka Rafax. Sidoo kale waxay ka shaqayn doonaan dhanka gargaarka iyo qaybintiisa. Guddigan waxaa soo magacaabi doona madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waxayna mas-uul ka noqon doonaan adeegyada aasaasiga iyo baahiyaha dadka reer Gaza. Halkaa marka waxay dul istaagno. Guddigan dhismihiisa Xamaas horta way aqbali doontaa, sababtoo ah Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka Xamaas inay maamusho marinka Gaza dib dambe u dhicmaysay leeyihiin, way diidan yihiin. Si marka dadka loo badbaadiyo, heshiiskuna uu u hirgalo, ciidanka Israa'iil meesha uga baxaan, Xamaas lafteeda halkaas waa inay tanaasub ka samaysaa baa laleeyahay dadka arrimahan ka faallooda. Macnaha maamul Falastiiniya haddii meesha uu joogo oo uu maamulayo, ciidanka Israa'iil ka baxayaan, Xamaas marka arrinkaas way soo dhoweynaysaa. Marka guddigan waa la isku afgarta. Markii hore arrintan isku meel lagama joogin, laakiin hadda waxaa muuqata in laisku soo dhowaanayo. Aan ku soconno. Ila wareedyadu waxay kaloo sheegayaan in guddigan dhismihiisa ay ka macno tahay markaa bilowga waddo cusub oo dagaalka lagu joojinayo. Macnaha waxaa loo heli doonaa fursad dagaalka in lagu joojiyo. Mas-uuliyiinta Qaahira ayaa martigeliyey wadahadalladan Fatax iyo Xamaas ay halkaasi ku yeesheen, waxaana la sheegayaa in inta badan qodobadii lagu heshiiyey si rasmiya loo shaacin doono maalmaha soo socda. Masar waxay soo jeedisay in la sameeyo guddi kooban, islamarkaasna ka kooban khubaro madax bannaan, kuwaasi oo maarayn doona arrimaha muhiimka ah kana hoos shaqayn doona maamulka Falastiiniyiinta, si degdegana u bilaabi doona maamulidda marinka Gaza dagaalka marka uu dhammaado. Halkaas marka maxaa loola jeedaa? Meeshii markii hore Xamaas ay lahayd annagaa maamulayna marinka Gaza, in la helo guddi madax bannaan oo Falastiiniyiina. Laakiin maxaa ka hadlayaan? Aayaha masiirka Falastiiniyiinta ku shaqaynayaan, sababtoo ah Xamaas waxay diidan tahay In cid kale ay maamusho Marinka Gaza, ama Israa'iil ama ciidan Maraykan ha keeno ajnabiya, ama shirkadaha u keeno, ama Carab ha keeno, ama Muslimiin ha keeno, ma ogola. Ayaga waxay leeyihiin Falastiiniyiin baa maamulaysa. Marka halkaas waxay u muuqataa in laisku soo dhowaanayo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku adkaysanayso weli in Xamaas aysan ku yeelan wax lug ah maamulka Marinka Gaza ee haatan la wado. Waaya, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha, laakiin arrintu hadda waxay u muuqataa xoogaa isu soo dhowaansho inuu imaanayo.